لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Daawadayaashada qiimaha iyo xushmadda mudana uu ku soo dhowaada barnaamij gaara oo aanu idinka diyaarinayno garoonka Xawaadle oo ay ku iideen kumanaan iyo kumanaan ka mida bulshada ku nool caasimadda Somaliland, Hargeysa. Waxay fariimahooda tahaniyadda Ciidul Adxada awgeed halkan u mariyeen eheladooda, asxaabtooda. Ku soo dhowaada dadkii halkan salaada ku tukaday oo hambalyada diraya.
Ducada iyo maaragtay salaada Allah inaga aqbalo insha Allahu tacaala. Maanta waa maalin duco iyo khayr iyo cibaadaynu u joognaa, ma garanaysa ru'aantii. Markaa ducada iyo cibaadada inaynu xoogga saarro oo aynu insha Allahu tacaala Ilaahay ka baqno, isa saamaxno ayaa maaragtay ru'aantii inagu wada waajiba insha Allahu tacaala. Hala is wada saamaxo, walaalayaal. Waxaynu ku noolnahay dalkeenna, waa la socotaan, dalka soo halgamayay muddada dheer, 65 sannadood ayaynu maaragtay rajadiina gaadhaysa lahay. Meel wanaagsan baynu maraynaa. Waxa weeye waxaynu waa arkaysaan cadowga inagu xeeran, wadaad iyo warallaba Somaliland weerarka ku socda waynu la soconnaa. Tallaabo waloonu qaadno waxbaa laga sheegaya. Marka ta keliyaynu kaga gudbi karnaa waxa weeye isku duubnideenna, innaka oo mid ah, innaka oo magaranaysa ru'aantii aan hoos usoo dhaadhicina Somaliland iyo qaran noqono, dad qarana oo magaranaysa ru'aantii arrimahooda cadaaladana aynu wada ilaalino, dowlad iyo shicibba cadaaladda hala ilaaliyo, wanaagga iyo khayrka ha laga shaqeeyo, xumaha ha la iska reebo. Waxa weeye ha la dareemo dhibta inagu xeersan. Halkaas sida maaragtay masaadiirta qaar ay sheegaan, waxaa la yidhahdaa waxaa dhintay ilaa 200,000 ayaa ku dhintay dagaaladii iyo xasuuqii. Iyadoo dhibta intaa leegina gaadhay oo burburka aynu ognahay ina gaadhay, inaynu hoos usii dhaadhacno oo magaranaysa ru'aantii waxoogaagaa la wada eegayo, wadaaddo gaala hoos jooga ama uu gaal ilaalinayo ayaa innaka wax inaga sheegaya, halkuu kaga mashquuli lahaa gaalka haysta ama gaalka dhulkiisii haysta aanu waxba ka sheegi karin. Gaalka dhulkiisa haysta waxba kama sheegi karo, Somaliland buu maaragtay ayuu ka sheegayaa wax. War waxa weeyaan danahaaga adeer ku mashquul. Soomaaliya, Somaliland way shaqaysatay, cidna xumo uma hayso, cidna dhib uma hayso. Wanaag Soomaali maanta waxa weeyaan meesha la eeganayo, wadatashi baa ka jira, horumar baa ka jira. Waxyaalaha yare noo hooseeyana annakaa dhammaysanayna. Waana yacni taasina waxa weeye meeshu kol haday tahay dhul furfuran, dee intaa magaranaysa ruantii tilmaamaha waa laysii tilmaamaya. Waa dhul furfuran oon xidhxidhnayn, hadday dhaqaalo noqoto, hadday saxaafad noqoto, marka waa laystilmaamaya. Taana hamoodina cadaawaduna dhex taalla. Waxa weeye wanaagga aynu ka wada shaqayno, innakuse iyoynaan cadowga ka farxinin. Intaa hareereenna jooga aynu arkayno dhibta ay wadaan wadaad iyo warlaba. Waxa weeye isagoo arkaya waxaa dalkoodii ka jira ayuu Somaliland indhaha ku soo taagaya. Ururaha la sheegayay bayaana soo saarayey, ma garanaysaa, ururdiimeedyo bayaana soo saarayay ay Somaliland ku durayaan. Waxaan leeyahay wadaadada Somaliland, odayada iyo culummada Somaliland, waxaan leeyahay waa ogtihiin dalkiinu siduu idiin sharfay. Waxa weeye waa ta aynu ogno maanta wada maalqabeen miidhan. Waxa aan aad iyo aad aan maaragtay ru'antii ugu dardaaraya in idinkuna dalkiina u waa maalintiina u gurmataan oo cadowga dulmiga ku weeraraya aydan garab u noqonay, aa ka difaacdaan dalkiina. Haddaa ka difaaci weydaan, waar balafkiinu u dhiska haysta. Qaar baaba sii weerara Somaliland. Waar balafkaagun iska haysta haddaana difaacayn dalkaaga adeer. Waxa weeye marka waxa weeye dalkeenna aynu wada difaacno, wadaad iyo warlaba waa hawl inoo wada taalla. Aynu isu ducayno, aynu isa saamaxno. Waxa weeye maanta dee waa duco iyo magaranaysaa ru'aantii cibaado, waa yowmu cibaada wa ducaa. Marka waxa weeye intaasaan kusoo gabagabaynaya.
Somaliland waxay ku jiri kartaa magaceegu waa Somaliland, dadkuna waa reer Somaliland. Halkaa meel ka hoosaysa oo aynu ku abtirsan karnaa ma jirto. Reer hebel iyo reer hebel, reer hebelkeenu waa Somaliland. Waar intaa meel ka hoosaysa maynu nahayba, waa Somaliland, wax ka hooseeyaa ma jiraan. Asalaamu calaykum.
Abaaraha Allah inaga soo jebiyo, khalkhalka iyo khilaafka Allah inaga saaro, cadowga Somalilandna Allah jebiyo, quluubteennana Allah isu soo jeediyo, waalidiinteenii dhimatay Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, innagana Ilaahay inooga daba naxariisto. Waxa weeyaan intaa sheekhu yidhi bay ku dhantay.
Halkaasay ka bilaabantay kuna dhammaatay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr. Maanta waxaan joognaa ciiddii Carafo ee sanadka 1447. Waa maalin weyn oo qiimo badan. Waxaynu u ducaynaynaa dhammaan dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan. Waynu hambalyaynaa, waynu ku hambalyaynaa munaasabadda ciidda. Halkaynu joognaa waa garoonka Xawaadle. Garoonka Xawaadle waxaynu ku xasuusaynaa reer Xawaadle Xaaji Madar. Waa dadkii aasaasay ee dhulkan bixiyey aynu maanta ku tukanaynay dhallinyaradu ku ciyaarto. Waxaan ku xasuusanayaa oo kale inay tahay xarun ku suntan halgankii Jamhuuriyadda Somaliland oo ahayd goobihii ugu badnaa ee ay duqaynta faqashtu ay ku dhacday. Soomaali waxaynu u sheegaynaa Afweyna wuu tegey, faqash way tagtay, soola noqon mayso. Horaan uga adkaanay, iminkana dadkii ku dhintay carruurtoodii baa difaacanaya. Ku biyo cabba, qiimo kasta inuu kacayso waa ku dagaalamaynaa, waana ku dhimanaynaa. Waxaan xasuustaa kelmaddii uu Maxamed Xawaadle Xaaji Madar ka yidhi Jaamacadda Hargeysa markii la bilaabayey sanadkii 2000. Maxamed wuxuu yidhi, siyaasigeennii weynaa oo qayb weyna ka ahaa masaajidkan ku yaalla halkan Xawaadle dhismihiisa, garoonkan dib u habeyntiisa ka mid dadkii ka mid ahaa, dadkii dib u dhiska qarankana ka mid ahaa. Maxamed wuxuu maanta yidhi Jaamacadda Hargeysa la dhisayey, dalka waxaa dhisaya dadkii lahaa, dadkii lahaa baa dhisaya, iyagaa jaamacadda ka dhisanaya, iyagaa biliiska samaysanaya, iyagaa cashuurtooda bixinaya, iyagaa dadka dowladdooda iyo nidaamkooda dhisanaya. Cid alla cid hor joogsan kartaana mr rabitaankooda waanay guulaysanayaan. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, kula caam antum bikhayr.
Waa tahay, iminka waxaa berberkayga taagan maayar ku-xigeenkii hore ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa, Khadar Axmed Cumar Khadar Nuur. Maayar, marka ugu horeysa ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Maanta waa maalin khayr badan, waa maalin weyn, waa maalin aynu ciidayno, aynu farxayno. Waxaan hambalyada iyo ducadaba u dirayaa dhammaan muslimiinta caalamka ku dhaqan, waddankeena Somaliland, magaaladayda Hargeysa, shacabkayga iyo taageerayaasheedaba iyo qof kasta oo muwaadinaba waxaan u dirayaa hambalyada ciidda iyo ducada ciidda. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Waayay, waxaa tahay maayarka iminka maayar ku-xigeenka xilka sii wareejinaya, weli xilka maydaan wareejin. Waxaan u malin waa iiddii ugu dambaysayd maayar ku-xigeen tahay. Bal iminka shaqaalihii dowladda hoose caasimadda Somaliland Hargeysa fariintaad u dirayso iyo bulshada reer Somaliland maxay tahay?
Shaqaalaha caasimaddu waxay ka mid yihiin dadkan fariinta u diray, ducada iyo hambalyadaba u diray. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Waayay, maanta waxaa tahay maayar ku-xigeenkii hore ee caasimadda Somaliland Hargeysa. Bal ka waran, maxaad leedahay waxqabadee dowladda hoose caasimadda Somaliland Hargeysa waad kaga tegeysa insha Allah?
Walaal, maanta de waa ciid, halkan uma joogno dee waraysigii muxuu ahaa iyo siyaasiya. Marka ciid mubaarak baan ku leeyahay, taqabal Allah, taqabal Allah, taqabal Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. عيد مبارك، كل عام وانتم بخير. Anigoo magacaygu yahay Fatxi Axmed Cabdilaahi Digaale, ahna maamula dugsiga hoose dhexe ee Gacmo Dheere, waxaan hambaliyii bogaadin u diraya ummadda muslimiinta ah meel kasta ay joogaan, gaar ahaan ummadda ku nool caasimadda, gaar ahaan xaafadda Xawaadle, iyo dhammaan bahda waxbarashada, wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta, gaar ahaan dugsiyada hoose dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, ardaydeeda, macallimiintooda iyo maamulayaasheeda. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Ilaahay ciidan ciiddeeda haynoo gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo, iyo camalka suuban eenu sameynana Allah inaga aqbalo.
Iminka barbarkayga tagaan Suldaan, ciid mubaarak.
عيد مبارك، عيد مبارك. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay hambalyada ciidda Ilaahay naga aqbalo acmaasha aynu soo gudanay, walaalayaal cashir ay ka mid ahayd. Waxaan leenahay Ilaahay kuwii uu ka aqbalo ee jannada uu geliyo, uu naartana kaga xoreeyo dhammaantii Allah inaga dhigo ummadda muslimiinta dhammaantoodba. Marka labaad, waxaan halkan hambalyada u raacinayaa dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan, ilaalinta nabadgelyada inay ku adkaadaan iyo waddankooda. Waddan jacaylku waxa weeyaan midda inagu islaamku aynu runaantii uu awoodda siinayo inuu qofka islaamkii waddankiisa jeclaado. Maanta arrin kale looma taagna, waa hambalyada ciidda Iyo ducada iyo wadaniyad jacayl. Marka waxaan leenahay waddankiina ilaashada, dadkiina ilaashada, waquula linaasi xusna, dadkana wax wanaagsan un fara. Insha Allahu tacaala Allah inaga aqbalo. Aad iyo aad baad mahadsan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland munaasabadda Ciidal Adxada awgeed aan halkan uga dirayaa hambalyo. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Ilaahay sanadka sanadkiisa aynu u gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa in dalkeena Ilaahay noo barakeeyo. Shacbiga reer Somaliland fariintaan halkan uga diraya waxa weeye, maanta qarankeenii Somaliland meel wanaagsan buu marayaa oo ictiraafkii iyo horumar badan buu soo socdaa. Amnigeenna aynu ilaashanno, nabaddeenna aynu ilaashanno, dhismaha qarankeenna aynu ka shaqayno, aynu dhan uga soo wada jeegsanno cadowga Somaliland. Waxaan leeyahay Somaliland guul, guul, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Ciid wanaagsan dhammaan ummadda muslimiinta meelay joogaan, gaar ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan hambalyeynayaa ehelkeyga, caruurtooda, xaasaskooda, sayadooda iyo dhammaan aaciladooda. Intaa kadib waxaan hambalyeynayaa saaxiibaday ay ugu horeeyaan shaqaalaha wasaaradda warfaafintu, bahda kale warbaahinta iyo ummadda muslimiinta. Ciid wanaagsan dhammaanteen, waad mahadsantahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Guuled Cabdi Aadan. Halkan waxaan ka dirayaa hambalyada maalinta ciidda, yowm alciid al adxa. Waxa weeye waxaan u dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kastoo daafaha dunida ka joogaan. Waxaan ugu horreysiinayaa hooyadii macaan, Allaha ii daayo, Deeqa Ismaaciil Axmed, walaaladay, habaryarahay iyo dhammaan familiga. Waxaan sidoo kale hambalyada ciidda la wadaagayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee la ictiraafay 35 sano kadib, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, waxa weeye golaha wasiirada, golaha guurtida, golaha wakiilada iyo golayaasha qaranka oo dhan. Waxaan sidoo kale u hambalyeynayaa oon hambalyo u dirayaa ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ku jiraan ciidanka booliiska, waxa weeyaan 525 waxa weeyaan sarkaaloo ka midi ay dalaceen maalintii waxa weeyaan maaragtay daraad ahayd. Waan u hambalyeynayaa. Waxa weeyaan waxaan u hambalyeynayaa waxa weeyaan maaragtay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Nabad, xasilooni, deganaan iyo furfurnaan baan u rajaynaya insha Allahu tacaala, ictiraaf, aqoonsi iyo adkaysi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdulqaadir Qara Cali. Munaasabadda iigood awgeed waxaan u hambaleynayaa dhammaan shacabka muslimiinta meel kastay ku nool yihiin, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay insha Allah iidda iideeda bashbash iyo barwaaqo Ilaahay naga gaadhsiiyo, nabadqab iyo guulo fara badan. Sidoo kale waxaan dhammaan hambaliyey duco la wadaagayaa waalidiintay, hooyaday macaan iyo aabbahay, oon leeyahay aabba iyo hooyo, insha Allah iidda iyo iida kaloo badanba caafimaad nagu gaadhsiiyo. Sidoo kale waxaan iyagana dhammaal hambalyo ducaba u dirayaa dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ugu horeeyo, madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaan iyagana hambalyo duco iyo dirayaa iyo hambalyaba dhammaan macallimiinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oon leeyahay ciidda ciideeda dhammaantiin aan ugu gaadhsiiyo bashash barwaaqo. Waa mahadsantihiin inta magacayga muuqaya garanaysa. Ciid mubaarak.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahu dalka iyo dadkaba noo barakee, Ilaahu diinteed noo barakee. Ciid wanaagsan baan leeyahay maanta shacabka Somaliland meel kastay joogaan dhammaantood, shaqaalweynaha Somaliland dhammaantood meel kastay joogaan. Hambalyo, hambalyo, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ciid wanaagsan baanu leenahay dhammaantood. Waad mahadsantahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Munaasabadda qaaliga ee markaas ciidda waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan shucuubta islaamka meel kastoo ku ciidayaan. Waxaan si gaara u salaamayaa markaasi faamiligeyga, hooyaday iyo markaasi walaalahay iyo markaasi asxaabtaanu shaqo wadaagta nahay. Dhammaantood waxaan leeyahay ku ciida ciidan ciideeda kuna gaadha bashbashyo barwaaqo. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Gulaad Cali, aad baa la mahadsantihiin. Halkan waxaan ka salaamayaa hooyaday, ehelkii, qaraabada, asxaabtii. Halkan kale waxaan ka salaamayaa walaala weli Hindiya ku maqan, insha Allahu tacaala Jimcaal Cali isagoo lugihiisa ku socday inoo iman doonaa. Dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Halkan kale waxaan ka salaamayaa Suhay Cabdi Goole iyo Cabdi Cumar oo maalin kasta ciidaa naga qaada salaamaha ciidda. Dhammaantiin waxaan leeyahay ciid mubaarak, kul caam wa antum bilkhayr.
Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Ummadda muslimiinta meel walba joogaan waxaa leeyahay ciid mubaarak. Waxaan ku salaamaya waalidkii, waan ku salaamaya. Waxaa leeyahay ciid mubaarak, ciida dambe Ilaahay bashbash barwaaqo noo gaarsiiyo. Asalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Magacaygu waxa weeyaan waa Beri Cabdilaahi Ismaaciil. Halkan hambalyada ciidda waxaan u marinayaa hooyaday macaan iyo aabbahay, hooyaday Sida Maxamed Geedi iyo aabbahay Cabdilaahi Ismaaciil. Waxaan leeyahay iyo dhammaan walaaladay iyo ehelkoo dhan, waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga yeelo ciiddaa iyo ciido badan kuwii soo gaadha, cimri dherer iyo caafimaad iyo ma garanaysaa cibaado suuban Ilaahay subxaana wa tacaala hayna gaadhsiiyo. Marka waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan aad hambalyo uga dirayaa dhammaan muslimiinta. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Hambalyada ciidda farxadda daraaddeed waxaan halkan duco uga dirayaa aabbahay, insha Allah Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo isaga iyo dhammaan intii muslimiinta ah. Waxaa kaloon hambalyada ciidan u dirayaa hooyadii macaan iyo dhammaan walaalaha iyo faamiliga dhammaan. Insha Allah Ilaahay ciidda ciidyada nabadqab iyo bashbash iyo barwaaqaha inagu gaadhsiiyo. Wasalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa ehelkayga iyo qaraabadayda, qaar jooga London iyo qaar jooga Burcaba iyo qaar Hargeysa jooga, dhammaan waan salaamaya.
Ilaahay baa mahadle. Xaggan waxaan ka salaamayaa adeerkay Muuse Biixi Cabdi Xidiid Rooble oo qalbigeeda ka bixinayo yaa ciidan waxa alla hooyadii macaan oo intaasoo soo leekeysiisay iyo eedadii oo dhan iyo abtiyaashay iyo cidda muuqeyd iyo magacaydaba garanaysaa. Waxaan leeyahay ciiddaa ciiddeeda bashbashyo barwaaqo caafimaad Ilaahay inuu gaarsiiyo. Assalaamu calaykum.
Halkan waxaan ka salaamayaa adduun weynaha dadka ku nool. Assalaamu calaykum muslimka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanta islaamkaan ku salaamayaa. Waxaan salaamayaa hooyadii iyo aabbahay iyo dadkaygii, xaafadeydii, faamiliga. Waxaan leeyahay ciid mubaarak intii ku nool adduunka oo dhan ee muslimiin ah, ciid mubaarak baan leeyahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan xaggan ciid mubaaragiisa aan ka leeyahay dhammaan ummadda islaamka meel walba joogaan. Waxaan xaggan uga tacsideynaya isheeg walaashii macaan oo sanadkii hore nala ciido, sanadkana laga geeriyootay. Waxaan leeyahay walaal, Ilaahay naxariista jannaha kaa waraabiyo, marnaba qalbigayga isheeg kama baxaysid. Waxaan xaggan isheeg aan ka salaamay hooyadii macaan waan ku leeyahay hooyo, mar walba Ilaahay cilmiga caafimaadkaba ha ku barakay. Ciid mubaarak.
Ilaahay dhammaan ummadda muslimka oo dhan meel kastoo ay ku ciidayaan bashbashee barwaaqo ciidda dambe haynagu gaadhsiiyo. Waxaan xaggan aad uga salaamayaa dhammaan faamiligaygii iyo hooyada iyo aabbahay ugu horreeyaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu yahay Salmaan Khadar. Waxaan ka salaamayaa halkan qaraabtayda, asxaabtayda, ugu horeeyo aabbahay Khadar Aadan Xaashi iyo waalidiinteyda. Waxaan leeyahay dadka Soomaalida dunida daafeeda joogtaba ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr, taqabal. Hooyo, aabbiyo faamiligiina aad iyo aad baan ugu rajaynaya caafimaad iyo taam. Taqabal Allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Maalin khayro badan baan ku jirnay, 10kii cisho ugu khayr badnaa Dulxija. Intii soontayna Ilaahay ka aqbalo, intaan soominta Ilaahay soo hadeeyay, intii kalena meelaha ku jirtay qaad iyo sigaar iyo balaayo iyo qurun iyo baas cunaya Ilaahay ka soo hadeeyay. Waan salaamaya.
Assalaamu calaykum. Anuu magacaygu yahay Maxamed Cali Xasan. Waxaan igu salaamayaa salaada macaan, malabka macaan, cadarka udgoon. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan salaamayaa madaxweyneheena mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Ku soo dhowo madaxweyne. Waxaa salaamaya marka labaad madaxweynihii Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble. Madaxweyne salaanya qaran madaxaysar.
Maxaad salaami weyday xaafadii iyo
Waa wada salaamaya xaafadda, waa wada salaamaya hooyiyo aabiyo faamiliga oo dhan ya.
كل عام وأنتم بالخير. Waxaan leeyahay dhammaan muslimiinta ku nool Somaliland ciid mubaarak ya.
Hooyo, aabbiyo dhammaan.
Hooyo, aabiyo dhammaan kulli waan wada salaamayaa. Ciid mubaarak wallah.
Wagaag daawadayaal, intaas waxaa ku dhan barnaamijkii salaamaha ciidda oo idinkaga imanayay garoonka Xawaadle ee magaalada Hargeysa. Kamaradu waa kamaramaan sare Cabdi Cumar Jibriil. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Saami Cabdi Golla iyo barbaarintii kale ee telefishinka qaranka Somaliland oo idinleh ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.